Iskuma lihin, laakiin inankaa hebel ee jaarkeenna ayaan u dirayaa si uu hawsha iila galo, isaguna dhinaciisa uu iga gacan qabto.
Haye.
Cabdiqaadirow, inantii waxaan ku odhi aniga hawshaa dhammaynaya ee isii sug. Waan tegey inankii aan u lahaa, maxaa la dhahaa, hawsha wiila qabanaya ayaan u tegey. Waxaan ku odhi waxaan rabaa niyo inantaa saaxiibkeena hiblaayo, saaxiibkeed bay isku dhaceen, in maxaa la dhahaa hawshaadi la dhamayso, dee labadii qof aad ila heshiisiiso.
Haye.
Wuxuu igu yiri wiilkii, waayahay, waa si fiican, anaa kula dhamaynaya. Nasiib wanaag hawshii, Cabdiqaadir, sidii baa ku dhamaynay. Maalinkii o dhan halkii baan aniga saaxiibadee waqti iskaga qaadanay gurigeygii, halkiiba hawshaydii ku dhammaatay. Bacdina waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa markaan aniga saaxiibadee aan jawi gurigeygii ku wada dhex qaadanay in saaxiibadii aan isdhahda sii dhowee.
Haye.
Cabdiqaadir oo saaxiibadii waan sii dhaweeyey. Meel laamiya oo xaafado dhexdooda ayaan saa u maraynaa. Xaafadaha markaan dhex marna laami baa dhinaca naga xigta.
Haye.
Laamida saaxiibaday inan ay iyada isgaranayaan ayaabaa soo mari doona oo baabuur wata.
Haye.
Baabuurtii la odhan jiray maarkatooga inaba makaan banaysa.
Si fiican.
Baabuurtii maarkatooga ahayd baabuur ka mida ayaaba inanku wataa. Inantii buu salaamay: salaamu calaykum. Bilaahi calaykum salaam, ma fiicanta, ma wanaagsanta? Alxamdulilah, maasha Allah. In al inantan Asmee kula socota masaaxiib baa tihiin? Haa, kaalayaan idin sii tuura, idin sii dhaweeye.
Haye. Adkaatay saaxiibaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku odhi anigu baabuur aanan garanahayn ma raacayo, waynu lugaynaynaa, iska fasax ninkan.
Haye.
Wuu fasaxay, way fasaxday inantii. Waxay ku tiri anigu kuma raacayno, waan sii lugaynanaa, khayr baan ku rajaynaynaa. Inanka sidii baa Cabdiqaadir isaga tegey. Saaxiibadii waan dhaweeyey, gurigii baan geeyey. Gurigii markaan Haa.
Oo gaadhi baa diiday inaad fuusho? Hablo gaadhi idin dhahay aan sii qaado ma diideen weligiin? Habluhu saddex waxbaana diidin baa laygu yidhi, aniga saan maqlay. Waa lacagta, waa gaadhiga iyo wixii kale tala muxuu ahaa? Isoo xasuusiya. Iyo cashada aan ku casho geeyo.
Iyo
Saddexdaa ma diidaan baa layidhi. Iyo dahabka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gurigii saaxiibadii baan sidii ku tegey. Saaxiibadii wax yar baan la soo joogay, waan soo noqday, gurigeyga baan ku soo noqday.
Haye.
Daqiiqadiiba saaxiibadii inankii gaadhigii intuu soo kala jeediyey ayuu gurigoodii ugu yimiday.
Haye.
Wuxuu ku yidhi ilaa iyo ilaa waxa caawa iga go'an inaad inantii Asma i barto.
Haye.
Saaxiibadii waxay ku tidhi niyo inantaasi inan ragga ka hesha maaha, inan xidhiidhada ku fiican maaha, maxaa la dhahdaa, marka maad iga daysid? May, inantii baan u baahanahay.
Haye.
Saaxiibaday iimay imanin. Wiilkii aftidii way ka qaaday, waxay ku tiri waan ku barayaa haddii Ilaahay qadaro, ee isug inta aan maxaa la dhahdaa aan dibi u kulmayna, waqti aan isku helino.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddo 7 habeena ismaanaan arag inantaan saaxiibka ahayn. Toddobada habeenba wiilkaasi wuu ku soo laalaabanayay. Duhur iyo habeen iyo casar kama dullaqaaqo, Asmaan u baahanahay, Asmaan u baahanahay.
Haye. Haye. Weli inan saa loo raadiyey mid ku jirtaa? Inan saa loo raadiyey quruxda badan leh, haybadan rabaa, fadkan rabaa, hani waxaan rabaa garaad. Weli ma laydin dhahay hablow mise cidbadii ma soo raadisa talo? Ku soco.
Cabdiqaadirow, inantaa saaxiibka ahayn maalin maalmaha ka mid ah ayay ii timiday meelaha maqrib, anigoo hooyaday maxaa la dhahdaa ari la lisaayo. Waqtigaa ari baanu lahayn oo hooyadan arigii u hahayo ayay ii timiday, albaabka ka soo gashay.
Haye.
Hooyaday waxay ahayd gabadh maasha Allah aad u kulul, may jecleen inaan habla aan saaxiib la noqdo, inaan dad raacraaco. Naa xilligan maxaad soo doontay ku tiri, maadaama maqrib ay ahayd. Dadka waxay ku tiri inanaan saaxiibno halkan jaarkeena ayaabaan ka soo doontay, aan wax ka soo doonto, waan idin soo maro. Waxa soo maray Asma
Haye.
oo ii timiday. Saaxiibadii waan fadhiisiiyey, waxaan ku uri saaxiib maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri saaxiib, wiilkii hebel ee maarkatuuga maalintii watay ayaa taa dhiigga kacad iyo kacasba ii riday. Waxa aan rabaa inaad ninkaasi khaatiyaan biiga dhiga 24-ka saacad gurigeygii hortaagan yahay adigala hadasho.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri saaxiib, anigu ma rabo inaan nin gaadhi wata aan la hadlo, nin kalena ma rabo, totalis ninba ma rabe, iga daa. Cabdiqaadir oo saaxiibada waxay ku tiri saaxiib, mar walba gurigeyga buu imanaya, ha igu bahdilin meesha, waa inaad iga aqbashaa sheekada. Waxaan ku uri waa si fiican haddii aad adigu i raacayso saaxiibo, ninkaasi marka uu ii yeedhaba aad i raacayso, ood gaadhigiisa aad ila raacayso, ama mar walo aan kulmaynaba aad dee meeshii goobjoog ka ahaanayso, waa diyaar baan ku uri.
Haye. Haye.
Oo maxay kaa daba doonaysaa? Nin baa la sheekaysanaysaa.
Cabdiqaadir, ninku nin aan raba ma aha.
Haye.
Saaxiibadii waxay ku tiri may, anigu maxaa kaa daba doonaya? Kuma raacayo, kumana soo dhawaanaya, ninka waa inaad adigu la socotaa. Maya baan ku odhan.
Asma ma saxsantay mise waa qaldantay guys? Ma saxsantay mise waa qaldantay? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxa ku odhan anigu ninkaa totalis lagama yaabo inaan xiriir la sameeyo. Inantii waan ku diiday xiriirka markay tiri anigu sheekada kulama gelayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddo 8 bilooda ayuu inankaasi bacdo iyo dhacdo waagu markuu sidaa maqrib assalaamu calaykum loo idhaahdo ayuu halkaa gurigeyga soo hormaraya. Gurigeyga dhowr wado oo ayaaba dhinacay dhinacaaba ka mara. Kolna saasuu socdaa baabuurkuu siigada saa ugu kicinaya xaafadda, kolna saasuu u socdaa.
Haye.
Intaa wuxuu doonayaa anigoo albaabka taagan ama anigoo jaarka ka soo baxaya inuu i arko, i qabto, halkaa igula hadlo.
Haye.
Aniguna waaban ka indha horeeya, gaadhigiisana lambarkiisa waan garanaya, gaadhiga noocuu eegina waan garanaya, xataa haddaan xaafad jaarka ku jiro xaafadaasaan ku dhuumanaya ilaa intuu baabuurkaas ka tegayo.
War waa xaasidadee. Haye. Ilaah ma idinku dhaariyo qof idin jecel saama ku samayn leedeen? Qofku jecel oo habeen iyo maalinba gurigiina soo ag istaagaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waqtigaas aan magaalada waxaan deganayn Soomaaliya ayaan deganayn. Islaamaha xaafaddu islaamo waxaa ku jira shaydaamina oo haddii caawa xaafadda baabuur soo gala, baabuurkaasi xaafadda uu ka tilmaamaya tumaa soo lugeysay, tumaa halkan keentay odhanaya. Islaan shaydaamadaa deeta na daba dhigatay.
Haye.
Gaadhigan ilmo hebel hebel un gurigooda iyo intan labadan guri un u dhexeeya mar 24-ka saacadood habeen walba meeraysanaya yaa soo diray?
Haye.
Walee amuur amuuray amuurtaasi halkan ka haysa.
Haye.
Gaadhigii xaafadii caan buu ka noqday iyo ninkiiba.
Haye.
Muddo 8 bilooda, Cabdiqaadir, oo markan sidii aan ninkii ku waday ee aan hawada ka xidhay aan leeyahay ninkan anu maba arki karaba totalis.
Haye.
Ayaabay saaxiibaday markii dambe igu tiri saaxiib, ninkani inta uu adiga gurigaaga daqiiqaduu kasoo maqanya kaygu sidaa boor uga akicinaya, ayuu dhinacana u maraya, dhinacana u maraya. Aniga markuu iga soo maqanyana adigu boorsaa gurigiina uga akicinaya. Ilaa iyo ilaa waxaan rabaa saaxiib inaad ninkan xaafadeena hadda ay jaarkii oo dhan way ogaadeen, islaamihii waalidiinteena way u wada sheegayaan inaad la hadasho. Okay waay saaxiib, haddaad raacayso ninkaas mar walba ballan ila leeyaba aad raacayso diyaar baanu ahay baan ku odhan.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo hadday toosoo adkaanaysaa waxa dhacday inantaa saaxiibkan go'aanku ila qaato waxay ku tiri waayahay. Ninkaas
Samuuradda adkaatay ka dhiga marka. Hadda adkaanaysaaba la yidhi. Talo maxaa dhacaya? Ku soco. Kool buu ninkaasi ma kool buu rabaa mise jacayl buu rabaa?
Cabdiqaadirow, inantaa saaxiibka ahayn.
Bal soo qora. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inantaa saaxiibka ahayn go'aanka way la qaadatay. Ninkaas habeen walba waan is arkaynaa, anigii saaxiibadayba baabuurkii waan wada raacaynaa. Waqtiga xaafadahayaga wadankii Soomaaliya waxaa ka jira hudheel magac la idhaahdo oo hudheelka inanta aan la geynin iyo inanta la geeyaaba ay dadka ka dhex tilmaaman yihiin, tala aan la geyninna ay bahdilan tahayba oonay xaafadda ka magacawneen.
Haye.
Cabdiqaadir, wiilkaasi siduu noola sii cararayo hudheelkaasuu na geeyaa, annaguna soo dhargiyaa, xaafaduhu usoo qaadaa intee oo maxaa la idhaahdaa cunto oo kala gaara oo safaariyeysan.
Marka hoteelku waa hotel casri ah.
Waa hotel casri oo magac baaba la idhaahdaa xaafadda inanta aan hudheelkaa la geynin waa inan bahdilan baaban ku odhiba.
Waa warey.
Xayraan baad la socotaa baanu idhaahnaaba.
Waa wareey. Haye.
Cabdiqaadirow, muddo dhowr bilooda ayaan inankaa waxaanu ku wada soconay in mar waloo aan israacinaba saaxiibaday ayna raacdo, haddaan bannaanka wada istaaginaba aan bannaanka wada istaagno oo nala soo istaagto.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, muddo sheekada marka sidai ahayd ayaa saaxiibaday waxaan ku uri saaxiib, aniga laymamiyo waxbaa ii xaraysan, waxaan rabaa inaan wadanka aan ka tago xagga iyo Addis Ababa aan aado. Marka saaxiib, ilaa iyo ilaa khayr badan baa kuu rajeynayaa, ninkana waan u sheegaya inaan wadanka ka tegayo, dee maxaa la dhahaa saas isku ogaana. Inankii waan u sheegay waxaan ku dhalaa anigu wadanka waan ka tegayaa, walaaladayba xagga Yurubta ku wada maqan, tiraba saddex wiil oon walaalanahay baa noo maqan. Marka saddexdaa wiil kolba kii laynkoodu iisoo horbaxa ayaan doonayay inaan ku baxo. Haddana hawshii baa laygu yeedhaa, Addis Ababa layga yeedhay. Marka walaal, insha Allah haddii aan soo noqdana falilahi alxamdu waan is arki doonaa, haddaan soo noqon waayana tegayba.
Haye.
Haye buu wiilkii igu yidhi. Sidii baan inankaasi wuxuu ku qanacsanyay keligii anigoon u tegahay gabadha ila socota ee 24-ka saacadood markuu ii imaada baan gabadha ku xaysana ayuu isagu inta habi buu ku dareemayaa. Anigu laakiin ma jecli keliyata waxaan inankaa ula hadlaya inuu xaafadda daayo oo islaamahan hooyo mar walba kule Talow gaadhigan xaafadda yaa soo geliyada haya, hadalkooda uu joogsado.
Haye.
Sidii baan Cabdiqaadir oo aan ku tegay Arsaba. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa inankaasi muddo sanada ayaban sidaa marna ula meereysanay, marna aanan danba ka lahayn oo saaxiibadii ku haysanay, intaan laba meer lasoo hor istaaga ama 5 daqiiqa lasoo istaagaa kasoo cararay.
Haye.
Saa Arsaba markaan u tegay guriba, maxaa la dhahdaa, guri weyn oo Kambola ayaan degay oo dadka, maxaa la dhahdaa, laymamka iyo waxaa sugaya ay degaan. Guriga qayb rag baa degan, meelaha toddoba wiil baa degan, qaybna dumar baa degan.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadda adkaanaysa waxaa dhacday gurigii markaa sida aan u kiraysanay ayaa waxaa dhacday hablo maasha Allah aad u wanaagsan ayaabaan meesha iska baranay. Cabdiqaadirow, hal inan haddii uu hadlo uu ama hablahan kale u yeedho, waxaan moodayaa in uu ninkii ii yeedhayo. Haw baan soo odhanaya, albaabkan qoorta kasoo ridaya ama daaqada. Ninkii maalinkaas haw baan soo odhanaya, daaqadan qoorta kasoo ridanaya ama albaabka, adu dibaddan usoo boodaya.
Adigu Ninkii ma rabtid, cashadiidaad rabtaa, cashadii way xiistee.
Sidii laygu yidhi. May Cabdiqaadir, cashadii ma rabo, laakiin ninkii maalinkan saa wadankii uga soo baxay een sidaa u imideen guri kiraystay ayaa waxaa la igeliyey wax jacayl la idhaahdo.
Haye.
Cabdiqaadirow, mar walba waxaan moodayaa hadduu nin hadlo inuu isagii imiday. Waan soo baxaya, banaankan soo istaagaya, hablihii oo dhan way la yaabayin: "Asmay, maxaa kugu dhacay? Asmay, ninkaad raadinaysaa wadankii buu joogaa." Maxaa la dhahaa, hadduu ninku gaadhi un wadi garanay, waxaad moodaysaa inuu daqiiqadaha kaa daba imanayo shaydaanka iskana. Cabdiqaadirow, ninkii waan jeclaaday, cuntadii waan ka soomay, nooc kalaa noqday. Ninkii aan ku jeesjeesayan ku lahaa anigu ninkan ma rabo, nin diro walo, maxaa la idhahdaa, hadda un de gaadhi bila aadan ku shaqaysanaya danka malihi. Cabdiqaadir, jacayl xad dhaafa ayaan u qaaday oon indha iyo aragti midna aan lahayn.
Haye.
Cabdiqaadirow, laynkii sidii baa laygu xareeyey. Hawshaydii markay soo dhardhowday ayaa walaalada bay la soo hadlaya: "Haddii Ilahay qadaro walaal, isdiyaar garee, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad soo baxdaa laga yaabaa." Cabdiqaadir, walaalada markay la soo hadlaan waxaan leeyahay: "Walaal," markuu koolkooda soo dhaco, "walaal, ma rajagti baa la i siiyey? Walaal, ma rajagti baa la ii keenay?"
Haye.
Walaaladii waxay igu yidhaahdeen: "Naamad waalantii, imika waad xanuunsanaysaa, maxaad rajagtida inaad kaga cararaysaa? Maad dhoof diyaar u ahay?" Cabdiqaadirow, mar un waxaan doonaya inta rajagti la isiiyo in aan wadankii ku noqdo, aan wiilkii soo arko.
Acuuduka billah. Hablow, laba kala doorta haddii laydin dhaho inaad Maraykanka fiisa ka heshid iyo inaad jacaylkaaga la joogtid, keebaad dooran laydeen? Ma fiisaha mise jacaylka? Fiisihii jacayl mid doorta. Fiisuhu waa qosolka, jacaylku waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkii baan raadinayaa oo waxaan rabaa si aan ugu noqdoon u tago. Cabdiqaadirow, waxaan rajagti aan sahadsado oon mar walba idhaahdo aniga rajagti baa laysiinaya, wadankii baan u laabanaya, meeshan ma joogayo, aan mar walba idhaahdaba. Maalinkii u dambeysay ayaa waxaa dhacday, thank you ayaa la walaa, ayaa waxaa dhacday in laygu dhaahdo rajagtiyaa lagu siiyey laynkaygii.
Thank you ayaal saaxib. Hey.
Walaalkay baan wacay, waxaan ku uri: "Walaal, alxamdulilah, rajagti baa laysiiyey, iigu soo dhaqso noolka, iigu soo dhaqso."
Yaa.
Lacagta aan baabuurkii waxa ku raacay iigu soo dhaqso.
Adkaata, adkaata. Haye.
Walaalkay wuxuu igu yiri: "Yara sug, waa kuu soo diri doonaa, in yar yara sug, iska fadhi." Cabdiqaadirow, anigoo sidii u fadhiya oo yaabano isla yaa ku celiya
Haye.
ayaa, Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa waxaa dhacday inan aan anagu faamili nahay oo meesha iyaduna leyn u joogta ayaa waxaa la leynkiiba iyada usoo baxay, xaafadii baana soo macasalaameynaysaa.
Haye. Calaykum salaam Shakiir, soo dhow. Haye.
Niyadda waxaan iska idhi: "Cabdiqaadirow, maxaad samaysaa?" Wacalaykum salaam Shakiira, soo dhowo. Maxaad samaysaa ee hadda kula gudboon, maadaama inantii hadda noqonayso laabanayso, inankii maxaad hadiyad ahaan ugu dhiibtaa?
Xamdi calaykum salaam. Haye.
Cabdiqaadir oo biil yaroo la iisoo diray baan halkan hafka siiyey. Waxaan soo iibiyey beer kabaa, waxaan soo iibiyey suumam, waxaan soo iibiyey sirwaalo, waxaan soo iibiyey shaarar, alaab qurux badan.
Haye.
Cabdiqaadir oo waraaqaan doona haddaba inaan qoro, waqtigaas taleefan muu jirin layska xidhiidhiyaa.
Haye.
Waraaqaan doona inaan qoro toddoba waraaqadood oo waraaqaheeni bayaadka la odhan jiray ee ardaynimadii wax lagu dhigan jiray ayaan soo diyaarsaday.
Haye. Haye.
Toddobadii waraaqadood mid walba waxaan ku qorayaa: "Waan ku salaamay, waa anigoo Asma hebel hebela, waan ku jecelay." Afartaa kelmadood, Cabdiqaadir, oo markaan qoro ayaa afartii kelmadood ila fool xumaanayana. Waxaan leeyahay: "Iminka waxaan baasal qorteed ku hadashay muxuu yahay?"
Haye.
Cabdiqaadirow, warqadii u dambeysay toddobaad ayaabaan ku qancay in waxani wax iga dirsami kara uu yahay.
Afartii kelmadood baan ku qoray salaamu calaykum, waa heblaaye hebel hebel, waan ku jecelay, waan kuu xiisay. Afartaa kelmadood markaan ku qoray ayaa waxaan sawray loof sidaasa oo qurux badanna waa sawray. Afkaygana intaan labis sidaa ugu dhamuuqo labis aad sidaa u mariyay ayaan warqadii dhunkado bishimo waaweyn aan labistii ku samaystay warqadii dhunkasho ku sameeyey.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga ilaa libiskii dibnaheedii ku sawirtay. Waa wareey walaal, markaa ma waxbaa saa ku raqaya? Markaa qiyaastii waxbaa timaha cuncun ma yeelataa cuncun?
Cabdiqaadir oo cuncun wax ka daran bay hayo, nin aan jecelahay baa meelaan u maro aan laayahay oo waxaas leeyahay hadiyadan maadaama inantii tegayso adiga weli aan laguu soo dirin lacagtaad ku anbabixi lahayd, inankii wax qurux badan uu ku farxo uu kugu sii jeclaado maadaamaad hadda adigu jeclaatay ha kaa helo.
Haye.
Cabdiqaadirow alaabtii aan u soo iibiyey, kabihii iyo dharkii aan u soo iibiyey iyo warqadii ayaabaan iskugu daray, inantii baan u dhiibay. Waxaan ku wadhi saaxiibadaydii heblaayo mooyaane qof kale ood gacanta ka saari kartaa ma jirto, xaafadaydiina yaanay arkin. Cabdiqaadir si u sii waday inantii saaxiibaday bay u dhiibtay.
Haye.
Saaxiibaday markaa line line baa u xidhnaa, line linekii baan ka soo wacay. Waxaan ku uri saaxiib, alaabtii maku soo gaadhay? Waa inaad inankii hebel aad raadisaa, meelihii uu baabuurkiisu ka rakaabsan jiray waa inaad ii raadisaa.
Haye.
Meelihii baa la raadiyey, waa laga soo helay, way u geysay. Waxay ku tidhi Asmaa kuu soo dhiibtay alaabtan. Cabdiqaadir wuu farxay, wuu kala batay, maasmaa ii soo dhiibtay. Waanay soo socotaa, maxaa la dhahaa xaggii, thank you, alxamdulilah, halkii maxaa la dhahdaa dee laynkii ay ku baxaysay rajagti baa la siiyey, waanay soo socotaa, insha Allah dhowaan bay imanaysaa, hadiyadana way kuu soo dhiibtay.
Haye.
Cabdiqaadir oo warqad tii oo kale lamida ayaabuu inankii ii soo qoray, isagoo alaab waqtiga ima soo dhiibin. Inankaa aan jecelahay reerkoodu dad aad u danyara bay ahaayeen, waqti aad u adag bay iska hayeen.
Mhm.
Warqadii buu ii soo qoray sidii kadaalig warqadii buu inantii aan saaxiibkayna iigu soo dhiibay. Wuxuu ku yidhi qofkii aniga laygu soo dhiibay maadaama uu noqonayo dee imika reerkoodiinu salaamo hadduu layn ku baxayo macsalaameyn uu imiday, warqadii iigu dhiib.
Mhm.
Warqadii baa laisoo dhiibay Cabdiqaadir oo halkaa laabtaan gashtay, waan ooyey, hiqdaasaan guray, jacaylkayga warqadan ii soo dhiibay. Kaamboolka dhowr iyo toban qofaan ku dhex deganoo kaamboolka warqadii yarayda bayaadkahayd baan saa ugu dhex wareejinaya.
Haye.
Sidii ninka oo adduun iyo wax qaaliya uu iisoo dhiibay, aniga tanba adduun bay igala qaadaysa.
Haye.
Cabdiqaadirow sheekadii markay sidii ahayd walaalkay wuxuu ii soo diray
Mm.
lacagtii nooliga ahayd ku baxaya.
Mm.
Big iyo hafaan idhiyo gooraan hadhnayn habeennahayn ban ayaan ku soo dhacay baabuurka Hargeysa, Soomaaliya ayaan ka soo degay.
Fashilisaya ku soco, waa Hargeysay, ku soco.
Hargeysa ka soo degay.
Mm.
Cabdiqaadirow Hargeysa markaa ka soo degay ayaa waxaa dhacday in saaxiibaday aan u tago anigoon gurigii reerkaygii aan ku leexan. Saaxiibaday baa waxaan ku iri saaxiib, ninkii hebel waa inaad halla halla aad ila doontaa. Deet waxay ku tiri saaxiib, hadda xilligan waa waqti dambe, adiguna safar baad ka soo gashay waanaad soo daashay, waqtiyadana waa duhur, xilli laba qof ay kulmaan maaha, caawa iska naso, habeen dambe haynu ahaato. May saaxiib, ma nasanee baan.
Imise aaminsan, imise aaminsan saaxiibadada intay maqnayd ninkii la wareegtay? Anu saaxiibada ma ka shakiyeyba. Ku soco.
Cabdiqaadirow habeenkii sidii baa iskaga nastay, habeenkii dambe ayaa inankii la ii geeyey.
Mm.
Saaxiibaday baa aan israacnay, inankiiba ii geysay. Cabdiqaadirow inankan ma idhaahdo waan ku jecelahay, ma idhaahdo maxaa la idhahaa adiga dartaabaan u lahaa laynkan ilaa hortagta la isiiya, adiga dartaabaan jeclaa inaan jeclaaday inaan u soo laabto, wax alla waxaan idhaahdaa ma jirto. Cabdiqaadirow gacmahaygii jirkayga waxaad moodaa inta fininjeer in saa la ii dhexgeliyo la iga soo saaro, shanteeda farood dhidid baa wuxuu ka leeyahay tiif tiif tiftaasuu ka haya.
Imise meelood baa ka dhididaysaa?
Cabdiqaadirow jirka dhan meel ii fayooba ma jirto, saasaan u dhididaya.
Waad dubaaxinaysaa markaa, dubaaxaysna waa jiraa.
Haa.
Haye.
Deet waxaa dhacday Cabdiqaadirow saaxiibaday baan ku uri saaxiib, ninka waxaad ku tidhaahdaa
Mm.
Asme adiga dartaabay u soo laabatay, adiga dartaabay dee noloshii dhammayd ee mustaqbalka ay inta badan hiigsanaysay ay u soo baabiisay.
Haye.
Saaxiibaday baa noo kala turjumaysa, intiiba u sheegtay saaxiibaday.
Yaa.
Saaxiibaday baa noo kala turjumaysa, intiiba u sheegtay.
Anuki miyaan Soomaali ahayn?
Wuu yahay, laakiinse anigaan hadalkii odhan karahayn saaxiibaday, iyada hadalkii iga gudbinaysa anigu waan odhan lahaa, laakiin isagu aniga toos bay isoo abaaraya.
Acuuduka billah. Adigu markaa waxaad tahay qof waa gartay.
Cabdiqaadirow sheekadii habeenkii markay sidaa ku dhammaatay, habeenkii kale ayaa waxa dhacday In maxaa la idhaahdaa inankii uu dhahdo saaxiibkay baan soo kaxaysanaya, maadaamood mar walba adiga saaxiibadaa kula socoto, saaxiibkay baan soo kaxaysanaya.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo saaxiibkii buu soo kaxaystay. Saaxiibkii iyo saaxiibaday halkaasay iskula baxeen, anigii iyo isagina halkan baan iskula soo baxnay.
Haye.
Meel yaroo seesa baan fadhinaa. Ma idhaahda Cabdiqaadirow wax hadaloo aan odhanaya ma jirto. Indhahaas sidaa u takhlana ninka eegaya un baan ahay, wax jawaaba ma celinayo, isaga unbaa duryamayo sheekaynaya. Aniga laakiin waxay iigu dhan tahay inaan indhihiisa iyo indhahaygu ay isqabtaan uu arko.
Haye. Waad daawanaysaa.
Keliya hataan wejigiisa arko waan daawanayaa.
Haye.
Gacantu saa ii qabanayaa, maad dhexmoonaysaa, maxaa kugu dhacay xabiibi, qabowgan ku hayaa waa maxay? War iima haya Cabdiqaadirow inay gabadhaydan talaagadba laga soo saaro markaan isaga hor imaado. Anoo kulul baa soo istaagay, laakiin markaan isaga arko baraf baa noqonaya.
Markaa laabta ma ku soo gashanaya marba?
Haa Cabdiqaadir, waa isagu wuu jecel yahay, laakiinse anigu waa naxsanahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, inantii aan saaxiibka ahayn iyo inankii ay isaga saaxiibka ahaayeen ayaa intii ay dee iyagu isbaran lahaayeen inay sidooda u wada sheekaysan lahaayeen ayaa waxay inankii uu ku yidhi, niyow Asma maxaa ka qaldan? Ninkan ay sidan ku noqotay waa maxay? Ninkan awalba danka may lahayn oo awalba reerkooda isagoo gurigooda saa ugu meeraysanaya ayay iskaga sii jeeday, maxaa imika ku jeclaatay? Ninkan inuu xaas leeyahay oo carruura leeyahay maanay ogeyn, waa ina yar, mustaqbal bay leedahay, ilow ku dhan ninkan amaasi.
Adkaatay. Ninkan waxaas buu leeyahay.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablaha gaadhigaas hablo badan baa ka hadhay. Imsaa ninka la sii sheekaysan lahaa mise waad ka hadhi lahaydeen? Ninkaa waan ka hadhi lahaa, waa qosolka, waa la sii sheekaysan lahaa, waa ooyinta. Ninku waxaas buu leeyahay Asmaa. Ku soo adni markaa ma og tahay marka?
Mayma ogi, laakiin isla waqtigaasaa la ii sheegi doonaa.
Haye.
Wax yar baan wada hadalnay inankii waxoogay markaan wada fadhinay labadeediiba oon iska nimid, inankii inantii kalena way soo kala dhaqaaqeen. Saaxiibaday iyagoon labadii nimood meeshii ka dhaqaaqin ayaa waxay igu tiri, Asmay waan naxsanahay saaxiib, wadnahayga taabo, maxaa kugu dhacay baan ku uri. Saaxiib, ninkanaad jeclaatay eed noloshaadii mustaqbalkaaga u soo burburisay waa nin xaas leh oo weliba caruura leh.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir oo anu ma maqlayo hadalkaa marka ilaada ma maqlayo. Na maxaa tiri baan kule. Saaxiib waa nin xaas leh. Na wuxuu doonaa ha lahaada, adu maadaa dan kale ninkoo raba.
Yaa.
Wuxuu doonaa ha lahaada, adu maadaa ninka dan kaloo raba. Anaa jeceloo ku gelay.
Adkaatay, samuurada ka dhiga, adkaatay bis. Maxaad tidhi?
Wuxuu doonaa ahaadee maxaa kaa galay? Adu maadaa dan kale.
Bala ku ciyaadha. Haye.
Cabdiqaadirow saaxiibadee waxay igu tiri, saaxiib anigu waxaan jeclaa wixii aan anigu nafteeda la jecelayn adigana kula jeclaado. Marka haddii aad adigu xumaan aad ii fahanto isleeda saaxiibada ninkanaad la saaxiibka tabay ku socotaa. Saaxiib iga raali haw, qof wax jecel baa tii waan ku dareemi karaa. Kolley hadda waad ka indhalaaday hadalladan kuley, laakiin waxaan rajaynayaa in aad gadaal indhuhu ay kaaga shidmi doonaan.
Haye.
Cabdiqaadirow ninkii sidaan markii aan Addis Ababa joogay aan u jeclaaday si ka sii daran oo ka sii waalisan oo heer waaliyeed ah ayaabaan u sii jeclaaday.
Adoo ogin waxaa is leeyahay.
Anoo ogin waxaa is leeyahay.
Haye, call is not easy wallah. Haye.
Cabdiqaadirow hadday adkaanaysaa waxaa dhacday habeen walba waxaan sameynayaa in aan habeenkii meelaha ugu yaraan 7da aan soo baxo, gurigeyga ka soo baxo. Ugu dambeyn 3da habeenimo Cabdiqaadir oo la dhahdo gurigeygii baan ku noqonayaa.
Yaa.
Sidaa ninkaa u ag fadhiyo. 7da habeenimo gurigeyga ka soo baxaya, 3da habeenimona waxaa laga yaabaa inaan gurigeyga ku laabto.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Cabdiqaadirow saasaan isku ag fadhinaa, isagu wuu ii sheekeynaya laakiin anigu ma sheekeynay, ninka waan eegayaa uun. Waxaan odhan karaa ma jirto, awood malihi aan ku dhahdo ama waan ku jecelahay ama aan ku dhahdo nolol aynu wada samaysano, midna aan ku dhahdo awooddeeda malihi. Cabdiqaadirow ninkaas aan jecelahay nin aad iskaga danyara buu ahaa, reerkooda waxba ma haysan, isaguna waxba muu haysan, laakiin aniga reerkaygu reer maasha Allah taajiriina bay ahaayeen oo Ilaahay lacag buu siiyey.
Haye.
Dad wiilasheeda qaar baa Yurub ku maqnaa. Hooyaday waxa ay haysatay meherado lagu iibiyo dahabka.
Haye.
Cabdiqaadirow hadday toosoo adkaanaysaaye dahabkaygii hooyaday ii iibisay intaan sidaa u wada dhigay ayaaba waxaan geynayaa Meelaha dahabka lagu iibiyo waan soo iibinayaa. Alaab baan u soo iibinayaa. Wax lacagtiiyo kaasha baan soo qaadaya, isagaan farta ka saaraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dahabkii hooyadaa kuu iibisay intaad iibiso aad lacag ahaan ka soo dhigto cash waa isaga siinaysaa.
Haa.
Waa wareey. Fariid samuurada ka dhiga. Ilaahay hablaha san oo kale ka wada dhig. Aamiin dhaha. Ku soco. Oo fariide.
Cabdiqaadirow, markaan sidaas sameynayo anigu waxaan dareemayaa farxad, raynrayn, inaan qofaan jecelahay wuxuu jecel yahay aan u sameeyey, inaan qofaan jecelahay aanan sii jeclaanay, isaguna uu sii jeclaanayo waxyaabahan aan u geynayo.
Wallah arrintaada wallah. Beentaa maaha jacaylkeedii waa nafaq jacaylkaaga nafaqaysanaysaa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa sidii marka sheekada ahayd ee aan caawa haddaan soo iibiyo alaabtaas aan u geeyo, laba habeen kadib waxaan is odhanayaa turtaba lacagtii yareedeed u geysa way ka dhamaatay. Haddana dahab yaroo kale hooya meel ku ridatay ayaa soo saaraya, soo qaadaya, suuqaan geynaya, waan soo iibinaya.
Ma hooyadaa dahab ka xadaysaa?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaa lacagta muxuu ku samaynaya isagu?
Cabdiqaadirow, lacagta wuxuu ku sameynayaa reerkoodana waxba aada ma haystaan, isaguna wax aada saasa ma haysto. Aduu de waxna reerkiisu ku bishanaya, waxna naftiisu ku wax ugu qabsanaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo dahabkaasaan soo iibiyaa, haddaan doono iyadoo lacagtii wada dhammaystiranoo kaashaban gacanta ka saara anigoon waxba isuga uga soo iibinin. Isla haddana maalimo kadib ayaan qaadaya Cabdiqaadirow, waxala wixii hablaha ay dahab lahaayeen ayaan xaalufinaya, meesha dahablahan geynaya. Lacagta layga soo siistay ilaahu may $700 haato, may 1000 doolar haato.
Hablihiina haddana hablihiina dahabkoodii.
Haa.
War asmatuuga samuurada ka dhiga. Acuudu billah taasi waa waaliye. Ilaahay baan idinku dhaariye dahabkii hooyadaa intaad xaddo kaagii iibiso haddana kii walaalaha nin dartii ma u iibin layd wana u iibin lahaa oo inta uma iibiyeen weligii waa qosolka waaba tuugada caadiga be. Calaykum salaam ay soo dhowow. Hee.
Cabdiqaadirow, dahabka markaan iibiyey, dahabkii walaalahay aan iibiyey, gurigii faaruq buu noqday. Dahabadii waan ka dhameeyey, kaygii waan iibiyey, kii hooyo waan iibiyey, kii hablahayga waan iibiyey. Waxaan heer gaadhay hablo yaryaroo walaaladay dhaleen oo dahab wada xidhnaa. Maryan Ruun, thank you xayaat.
Thank you the queen. Hee.
Hablo yaryaroo walaaladay dhaleen oo dahab xidhan in aan dahabkoodii intaan ka soo furo aan iib geeyo.
Yaa.
Dahabkii waa hablaha yare hablahaygu dhaleen ayaan dahabkii ka soo fureen habarta wahay, dahabkii waan iib geynayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka isagaa kuu dirsadanaya waxan?
Imuu dirsanin, isaga xataa ma ogeysiin inaan dahab soo iibinayo.
Haye.
Ani farxad jacaylkaagu ha farxo, ha ku sii jeclaado, noloshiisa noloshaada sidaad nolosha ugu midoobi lahayd ha ku dhiirido, waxyaabahaas aniga iga dhaadhacsan waana jecelahay Cabdiqaadiro.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadiro dahabkii
Gabadhan gabadhan ma fariida ma soo doqon bal soo qora raggii wallaahi commentigii soo wada galeen alla fariisana tanaa igu wacnayd raggii way faraxsan yihiin caawa ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday habli yaraan habartu ahaa markaan dhameeyey dahabkoodii ayaan gurigii soo dhex istaagan.
Hee.
Waxaa haddaba maxaad qabataa? Gurigii waa kan waad dhamaysay, maxaad samaysaa? Cabdiqaadirow, reerkaygu waxay u haystaan in aan balwad aan bartay, laakiin balwad ma baranin. Iyagay taas ka dhadhacsantay maadaama gurigii wixii muhiimka ahaa lacag laiga siisanayba aan gaf ka siinayo. Way yaabiin reerkaygu.
Hee.
Hooyadii waxay haysatay inaan balwad bartay.
Hee.
Haddana ima tirahdo hooy ma balwad baad baratay, laakiin gadaal bay iiga sheegi doontaa.
Hee.
Cabdiqaadirow, gurigeyga intaas dhex istaaga waxaan qaaday aan gara waayo baaskoolada aabahay leeyahay baan halkan intaan soo qaaday oo midhihii oo dhan ka daadiyey ayaa baaskooladii inay yar u dhiibeen kuudhe halla halla intaanay maqribka gaadhin jacaylkayga baan la ballansana waa inaad iisu iibisaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa war adkaatay samuurada ka dhiga laydinku dhufay tani caadi u adkaatay caawa reerkii waa xaalufisay baastooladii odaygana way iibisay. Haye.
Baaskooladii baan Cabdiqaadir u iibiyey. Baaskooladii markaan iibiyey lacagtii sida u dhammayd isma odhanin ad waxbaad uga baahantahay kala hadh. 10,000 oo shilin kalama hadhin, $1 kalama hadhin, isagan gacanta ka saaray.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii markay sheekadii ahayd ayuu saaxiibkay maalmaha ka mida ayaa bii ku yidhi suuqa iska yar xuno, xaaladaha iska yar adag.
Intaa markuu igu yiri Cabdiqaadir oo habeenkii waxaan ku uri haye haye horaan u hooyanaya. Subaxiiba Cabdiqaadir oo midhihii aan baaskoolada ka daadiyey iyo qaar kaloo guriga yaalay ayaan qaaday oon haf intaan ka siiyaan inankii aan baaskoolada u dhiibaan ku uri soo iibkii kuwana.
Haya.
Kuwiina uu soo iibiyo lacagtii sideediiaan haddana farta ka saaray.
Acuudu billah, ninkii dukaan kaa furtay, ninkii taajirba. Haya.
Cabdiqaadirow halkaa markaan marayo gurigeygii hanad buu soo istaagay, dhinacaan u ceyrsaday, dhinacaan u dhaqaaqay waan garan waayey. Saaxiibkaygaan jeclaa waxaan ula tagaan waayey. Waxaan door biday hooyadii iyo reerkaygu ila coloobeen. Anigu gabadh wax jecel baanahay. 24-ka saacadood inta aanan habeenkii saaxiibkay la kulmin waqtiyada ka horeysa maalinkii oo dhan Cabdiqaadir oo beerkan dhulka saa ugu hayaa, waan ooyayaa, hebel baan rabaadaasaan hayaa, cunto ma cuno. Cabdiqaadirow hooyaday waxay igu tidhi hadallada markay igu tidhi anigu ma dareemaya hadalladeeda, qalbigaygu wuu maqan yahay, quluubtaydu ma joogto. Hooyaday hadal markay igala dul taashay ee saas waan aanu eego een u jawaabi waayo, een u hadal celin waayo, way iska tagtay. Habeenkii kajidii baan sidii ku dhex seexday. Hooyaday go'aan waxay ku gaadhay Cabdiqaadirow in walaalkay ay u sheegto sheekadii.
Haya.
Waayo sababtoo ah waxay tiri hooyo aniga intaad dee ilmo maanta aan aabihii la garanaynin waalidkii la garanahay inaad ii keeni lahayd, waxaan door bidayaa inaan inamadiina kuu sheego gacanta kaa saaro inamadiinu ay wax kaa qabtaan.
Wallahi waa saxsanta. Haya.
Cabdiqaadirow hadday adkaanaysaa hooyaday walaaladaba ii sheegtay.
Haya.
Cabdiqaadirow hooyadii markay walaalada ii sheegtay inamadayadii midibo mid intuu ii soo dhaafay ayaa Cabdiqaadir inta sidaa la ii calashaday calashadaa sida xanjada sidaa la ii tufay.
Waa lagu dilay.
Waa la ii dilay.
Haya.
Markii la ii dilay Cabdiqaadirow aabahay baabuur uu lahaa oo meesha ku xumaaday oo birihiisii ay yaalaan ayaa bir weeyinoo candho oo meesha taaliinta lasoo qaaday ayaa Cabdiqaadirow dhulka la iigu aaso la iigu laxaamado sibid shamiito ama sibid kolba sida loo yaqaano loo la mariyey. Silsilad baa lugta laygaga xiday.
Haya.
Silsiladii lugta marka laygaga xiday timihii walaaladay ka silsilada igu xidhay maaya ka kale timihii wuu iga dhukuray, cagacagaf intuu soo qaatay makiinad intuu soo qaatay ayuu sidaa timihii iiga mariyey nah.
Ma lagu dhukureyba?
Haa, waa la ii dhukuray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, dee inanta Ilaah baa ku dhaariyey saddexda habeenimo gurigeeda soo hoyanaysaa. Hablow, markaydu ku badnay sheekay mise ku maqneen shukaansi waa la tegi karaa. Laakiin gabadhu sideedda habeenimo sagaalka haddii xitaa gaadho waxa waaye hadhidhi iyadoon la qabin. Haya.
Cabdiqaadirow markii walaaladay i dileen silsiladii laygu xidhay timihii layga dhukuray ayaa waxaa dhacday inaan hooyadii ku idhahdo hooyo masaasaadii garatay, hooyo inantaadii baan ahay, hooyo inantaadii qof jeclaatay baan ahay, hooyo aniga jacayl baa ahay, hooyo waan waalanaya baan hooyadii ku idhi.
Haya.
Hooyadii waxay igu tiri naa waxaas jacayl lama idhaahdo. Hooyadii gabadh aad u adag bay ahayd, waxaas jacayl lama idhaahdo, bahalay dhimatay iyo doqontii. Balwad baad baratay, inaad balwad baratay in kalena inta aad xidhan tahay ayaanu ku kala ogaanaynaa.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow hooyadii markii saa igu tidhi anigu intaa waan ooyayaa, waan qaylinayaa. Naag walba Cabdiqaadir oo aan ama col ahaan jirnay ama aan is qabanay.
Hmm.
Maalinkii silsiladda la iigu jebiyey ayay doontay to aan gurigeyga milixdaa u yaro iyo dabkaa u yaro aan usoo doonan jirin inay iisoo doonato si ay ii aragto aniga dhibaataday haysata.
Waa lagu daawanayaa, daawashaa lagu soo tegey.
Daawasha la iigu soo tegay.
Waana dhukuran tahay.
Waana dhukuranahay.
Subxaanaka yaa caliim. Haya.
Wejigeyga Cabdiqaadir waa wada nabar. Madaxa walaalaaday waxay igala dhaceen anigoo dhukuran, bir bay igala dhaceen madaxayga nabaraa ku wada yaallo wada daldalooshamay.
Alla taas ma fiicna tahay. Hablaha saa looma dilo. Ah.
Cabdiqaadirow wejigeyga dhaawac xun baa ku yaala, qof ma hor istaagi karo, madaxayga sidaa ka daalay. Cabdiqaadirow bil ayaabaan sidii ku xidhnaayoon silsiladda iigu xidhnay.
Haya.
Waa la iga furay. Bishii markaan dhammaystay waxaa laygu yidhi sida wax ma ka bedelaysaa? Haa baan ku idhi. Saa Cabdiqaadirow markii la iiga furay ayaa waxaa dhacday waan iska maydhmaydhay, waan labistay.
Halkan baa waxaan ku xidhay sheelad, laba daraxadood ama sheelad kolba sida loo yaqaano, laba sheeladood baan iska dul xidhay, guud baan samaystay.
Haya.
Guudkii markaan samaystay ayaa waxaa dhacday big big baan idhi oo saaxiibkii baan u tegey.
Yaa.
Saaxiibkii baan u tegey.
Saaxiib beel oo lagugu dhufay oo beerka beel. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Qofkaas ma kool bay rabtaa mise jacayl baa haya? Ma kool bay rabtaa? Ninka cash waxaan ku weydiiyey cuncunka ma kugu bataa?
Cabdiqaadir isagaaba doonayaa inaan soo xero geliyo soo maaha. Wax waalan bay hayso, waxba saa iiga dhex guuxaya oo i eryanaya.
Haya. Hmm.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday saaxiibkii markaan u tegey wuxuu igu yiri waan maqlay in lagu xidhay, waan maqlay in lagu dilay, waan maqlay in lagu dhukuray. Intaba saaxiibadaabaan kuu soo diri jiray, xaaladaadii la socodsiin jirtay. Maxaan sameeyaa hadda? Waxaan ku uri Cabdiqaadirow wax alla waxaad samaynaysaa ma jirto.
Hmm.
Sidaad reerkayga aad iiga dhex kaxayn lahayd falowgeeda gal.
Hmm.
Cabdiqaadir wuxuu yiri hadda anigu kuma kaxayn karo, meelaan ku geyn karaa ma jirto. Markaa waxaad samaysaa waan ka soo fikirayaa waqti isii.
Haya.
Waqtigiiba Cabdiqaadir oo ku dheeraaday. Qofkuna marka uu jeebku nacas ka yahay uu jeebku ka jiifo xaaladaha badankooda ma wada dabari karo. Ninka raggi wuxuu nin raga oo buuxa uu yahay inta jeebkiisa wax ku jira.
Haya. Xamdi Quruxay subscribe ku kaa dhacay. Soona dhowow. Haya.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi Asmaay hadda waxaan kuu qaban karaa ma jirto ee waqti isii, muddo isii. Haye baan ku uri.
Haya.
Cabdiqaadir haye markaan ku uri sidii baan muddo isbuuca ayaaba habeen walba intaan u soo baxo ayaa waxaan samayn jiray in aanan gurigayga uba soo hoyaninba.
Haya.
Habeenkii oo dhan isagaan meelaha isla marmarnaa, isagaan meelaha ku soo wada sheekaysanaa. Nin dirawala buu ahaa, xaafadaha wuu kala wada yaqaanay. Habeenba reer baa layla soo seexinayaa. Reerkayga waan ka soo googoostay.
Haya.
Cabdiqaadir habeenba reer marka layla soo seexiyo ayaa waxaa dhacday habeen habeenada kamida inuu igu dhaahdo sidan ma fiicna, waxaan rabaa inaad reerkiina aad u tagto oo reerkiina kuu geeyo.
Haya.
Haye baan ku uri Cabdiqaadirow, xaafadeydii baan imiday. Waxaa laygu yiri intaasoo dhan halkeed ku maqnayd? Waxaan ku uri maadaamad anigay disheen intaasoo bil.
Imse habeen baa ka maqnayd guriga?
Waxaan ka maqnaa 2 wiig. Labadaa wiig habeen walba ninkan waan is arkayna, habeenba reer baa layla seexinaya.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Hablo gurigiina ma ka maqnaan leedahay? Ilaah baa idinku dhaariyey. Gurigiina ma ka maqnaan leedahay? Ilaah hablahaygaana naga dhexin yaa rab. Waaba ceebta ugu weyneydee. Waa ka maqnaan lahaa, waa oohinta weligii kama maqnaadin, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow gurigeygii baan imiday. Waxaan ku uri hooyadii, hooyo, maadaama inamadaadii dileen xadhig laygu xidhay, waxaan is idhi reerkiina meel kuu dhaanta waa intaasood heshaa, mana helin meel iikiin dhaanta, haddana waan soo noqday. Cabdiqaadir sid baa reerkayga ugu soo noqday.
Haya.
Sidii marka reerkayga ugu soo noqday Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysa ayaan hooyaday ku uri hooyo, waxaan rabaa ninkaas waxa loo haysta ma jiro inaad ninkaa isiisaan ood ninkaa igu dartaan. Walaaladayba ii sheegtay. Walaaladii waxay ku dhahdaan ayaa ma anagaad maanta ninaan waxba haysanin anagoo ilmo hebel hebel.
Malik Forever soo dhowow. Sharaf badanay. Haya.
Ma anagaad maanta ninaan waxba haysanin aad noo keentood leedahay igu dara. Carar magaciisa meel uu ka hadlaya iyo meel uu taagaya aan kugu maqalno.
Haya.
Cabdiqaadirow walaalkay gacan buu ii qaaday, wuu i dilay haddana. Waxaan door biday Cabdiqaadirow maalinka hadday adkaanaysa inaan isgubo.
Yaa.
Inaan isgubo.
Ma nin dartii?
Haa. Waan jecelahay soo maa Cabdiqaadir.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maa jacayl. Hablo nin dartii ma isku qabansiin leydeen dabka? Nin dartii ma isku gubi leydeen? Waa isku gubi lahaa, oohinta weliga iskuma gubin, waa qosolka. Waa kaale show. Show xitaa waa nolol dhintaaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow hooyaday saa markaan ku uri anugu maxaa la yidhaha nolosha waad isdhaafinayaa, idinma rabo, waad i dhibteen nolosha, waad igu dhibteen, aan hooyadii ku halkan uga calaacaday. Walaalkayna uu sidaa u baxay ayaan baxay. Waxaan galay guri yar oo gurigeyga u dhow ka sii jeeda oo kharaabada. Halkaasaan iska galay, cabbaar baan fadhiyey fadhiyey. Show hooyaday inama yaryar, hooye waa beer Cabdiqaadiro, inama yarro meesha kubad ku ciyaaray ayaa waxay ku tiri inantaydii baa iga cadhootay, waanaan isku dhacnay, inay wax qaldan samaysan waa laga yaabaa, korkaa iiga eega.
Haya.
Inamadii ra mid ka mid ah mar walba hortaydu saa u maraya, aniguna ismalihi inaan ka yar adigoo ku eegaya.
Haya.
Big baadho dukaan yaroo agtayda baan tegey, kabriid iyo gaas baan kasoo qabsaday.
Haya.
Kabriidkii gaastii, Cabdiqaadir, oo markaan soo qabsaday ee sidaa aan iskugu shubay ayaa waxaa igu soo yaacay wax allo wixii nama yar kubadda ciyaarayay oy hooyo ii ballamisay. Waa la igu dhegay gaastii iyo kabriidkii. Gaastii waan isku daadiyey, kabriidkii baa layga qaaday, gurigii baa laygu soo xareeyay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdiqaadirow, gurigii marka laygu soo xareeyay ayaa waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa hooyada ay igu tiraahdo shaydaanka iska naar, anuma garanayo waxaan ku qaatay, anuma garanayo waxaan kugu dhacay, waxaani jacayl ka weyn, hooye malaha balwad baad baratay, hooye maad ii sheegtay haddaad balwad baratay, hooye maxaa kugu siiya, hooye ma si kalaa tahay, maxaa qaldan, hooye ii sheeg waxa maanta dilka ku gaadhsiiyey, maxaa kugu qaldan.
Haya.
Cabdiqaadir, inan baan hay, wax maxaa la dhahdaa maanta inanimadeedii ku dhacay ma jirto, wax iga sii ma jirto, laakiin wax jacayl la dhahdo iga baawar weyn oo jismiyan iyo maskaxiyan si walba ii dilo ii dhaawacay bay hayaan.
Jacaylka maya qooq baa ku haya maalin ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhahday in maxaa la dhahdaa hooyaday marka saa igu tiri gurigiis igu soo xaraysay, isla markiiba hooyadii intaan la heshiiyeyba ninkii u tegey. Waxaan ku uri isla markiiba intaan hooyadii la heshiiyaan ninkii u tegey.
Yaa.
Waxaan ku uri maanta waan isdili gaadhay, dhaawacaas iyo dhibaatadaas oo dhan adiga dartaa baan u marayaa. Hadda jirkayga dharkii waa iska soo bixiyey, gaas baa ayaan lacaawa iska meedhay, gaas iyo kabriid baan isku qabtay, maxaa inoo dana? Cabdiqaadir wuxuu igu uri khayr bay noqon doontaa, anigaa go'aan soo gaari doona, shaydaanka iska naar. Cabdiqaadirow, halkiibuu habeenkii waagii wuxuu noogu yidhi galalac waagaa noogu baryay.
Sida ula joogtay.
Ordo tag, haa, ordo tag buu igu idhaahdaa. May, ma tegay habeenkaa markaa bilaa baabuur buu ahaa, baabuur muu haysanin. Ordo iska tag, dabaajiirtu ma inay iga kaa xoogaan baad rabtaa, ma in layga kaa qaataad rabtaa, ma inay dibjirtu iga kaa xoogaan iga kaa qaataan baad rabtaa, anu nin keliya taane kuma difaaci karo.
Isagii oo yaabanba.
Cabdiqaadir, haa, 5 miro markaan saa u dhaqaaqo waan kusoo laabtaa, ha iga tegin baan leeyahay. Cabdiqaadirow, ninkii markaan in la habeenkii intuu waagu ka beriyaan kolba saa ugu soo dhaqaaqo aan ku dhahdo ha iga tegin, anigu waan ku jecelahay, la'aantaa ma noolaan karo, adigan waxaasoo dhibaataa kuu mudanay, adigana ehelkaygu iila coloobeen dartaa, adiga dartaabaa la yidhi balwad baad baratay, adiga dartaabaa laygu yidhi armaanaad inan baa haynay wax kugu sii yihiin. Cabdiqaadir hafuu iga siiyo gacantuu i qabsado wuu ila tegey.
Haya.
Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaa sidaa markuu iila tegey wuxuu i geeyey xaafadoodii oo saddex baybeya. Saddexdaa baybay mid waxaa ku jira inan ay ilmaabsiyihiin oo keligeed jiifta, midna waxaa ku jira hooyadii iyo faamiligoodii, midna waxaa hor jiifa walaalkii oo maalimaha soo yara xanuunsaday oo yara xanuunsanaya.
Laa xawla walaa quwata. Baybayga dadkaan fahmayn waa buul ama talow koonfur maxaa looga yaqaanaa buulka? Bal soo qora. Waa guryihii hore dee adigu.
Buul iyo Baybay labadaas unbaa loo yaqaanaa.
Baybayga waa adigu buul waay buul. Buul maxaa u taqaanaan? Bal soo qora. Yaa aqal Soomaali. Haa, aqal Soomaali waay.
Aqal Soomaali.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkii inantiibu u yeedhay, wuxuu ku yidhi inan baan caawa wadaa gurigan, waxaan doonaya inaan kusoo xareeyo, hebel intaad qol halka ka kiciso gurigaa ku xaree.
Haya.
Inankiiba meesha ka kicisay, gurigiibay ku xareysay, anigana gurigii kalaa la igeliyey. Cabdiqaadirow, sidii buu habeenkii waagu noogu baryey. Aroortii markuu waagu saa u baryay meelaha duhuradii ahayd ayaa reerkoodiibaa isku wada yimid. Waxaa la yidhi ninkan isagoo dee reerkiisii horeba joogo oo reerkiisii xaaskiisii hore joogaan ayuu gabar keenay, maxaynu samaynaa? Cabdiqaadir, wax yaroo lacagaabaa la isku dardaray, gabaati yar ayaabaa xaafadii loo geeyey, dee inantii sidaa noogu hibeeyey baa la yidhi, sidii baa la iigu hibeeyey. Maalinkii marka, Cabdiqaadiroo, sidaana noogu hibeeyey dee hawsheedii dhacday ayaa waxaa la shiday rinkoodhadii cajaladaha la gelin jiray ee cajaladihii la duubi jiray rinkoodhada lagu dhageysan jiray.
Haye, ninkii guursatay ninkaas nin fiican ma noqon doonaa? Nin fiican buu noqon doonaa waa oohinta, nin xun buu noqon doonaa waa qosolka. Ilaahay xaaladaha kugu jeexjeexa. Hooyadaabaad san ogaa u gashay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markii maxaa la dhahdaa Intaa maxaa la dhahaa uu ninkii maalintiisa meherkaygu dhacay ayaa cajaladahaasaan iska shidanay anagoo sidii iskaga sheekaysano iskaga maxaa la dhahdaa qoslayna ayaa waxaa dhacday askar baa guriga timida.
Yaa.
Askar baa guriga timida.
Haye.
Cabdiqaadir anu markaa habeenkii inanka saaxiibkii uu u sheegay saaxiibadda inuu ninkan xaas leeyahay ayaa maqalna iigu dambeysay inuu xaas leeyahay. Dib uma sii wareysanin, dibna uma raadsanin.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii aan halkan qaac yaraan saa ugu wada fadhino, fadhi yaro qaaciisa ugu wada fadhino, ayaa intuu sidaa iiga dulbooday markuu askartii arkay ayuu laba daah dhexdood gala.
Waa ninkii arooska ahaa.
Waa ninkii arooska ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Bal ka waran habeenkii arooskaaga xaajigaagiioo kula fadhiya askari soo gashu dhuumanayo oo tuuggii la raadinayay, ma sheegi leydeen hablow? Askarta tuuggaa ma u sheegi leydeen? Ku soco.
Cabdiqaadirow odagaygii markuu sidaa u dhuuntay askartii way soo galeen, way qabteen, way xidheen. Hooyadii baa deeta waxay igu tidhi habeenkii markuu sidii ku xidhnaa subaxii dambe ayaa hooyadii waxay igu tidhi hooyo ninkaagi waa la soo daynayaa, xaaskii kale ayaabaa dacweysay oo rabta in meherkeedii warqadeediiba uu siiyo oo maxaa la dhahdaa maqasha inuu naag kale soo kaxaystay. Marka hooyo shaydaanka iska naar, ninkaagina waa laguu soo damiinanaya.
Walee gabadh adag bay ahayd gabadhaas. Calaykum salaam saamiya soo dhow. Walee gabadh adag bay ahayd bille. Ku soco.
Cabdiqaadirow sidii marka la yidhi gabadhan maxaa la dhahaa waa laguu soo damiimanaya ninkii uu laba habeen ninkii sidii ku xidhnaa ayaa waxaa dhacday in la soo damiinto la soo daayo. Cabdiqaadirow hadday adkaanaysa waxaa dhacday in aroos la yidhaahdo waa laydin dhigayaa.
Haye. Hadda adkaanaysa haddana.
Haa.
Haye.
Waxaan ku udhi wuxuu igu idhi aroos baan noo dhigayaa.
Guys, 1800 qof ku joogtaan intiina weli sheegarayn hal mar dhammaantiin noo sheegaray idinkoo mahadsan. Hal mar 300 oo qof, 500 oo qof hal mar ha sheegarayso. 1500 sheerta hal mar inoogu xidha. Shaashadan inoo garaaca ku soco.
Cabdiqaadirow waxaan ku wuxuu igu idhi aroos baan noo dhigayaa. Waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa dee wixii habluhu ay marmarsan jireen iyo wixii ay habluhu samaysan jireen aad maxaa la dhahdaa samaysato sidaana u ogow. Cabdiqaadirow anigu aroos ma rabo, hooyadii reerkayga ninkan waan uga soo go'ay, ehelkayga waan uga soo go'ay. Maanta haddaan aroos yar samaysto kolley waad garanaysaa arooska yare miyiga lagu dhigo, dee aroos miyiga oo kale ayaabaa la ii dhigayaa.
Haye.
Waxaa ku anigu aroos ma rabo, ehelkaygii ma imanayo, qof iga soo dabagelaya ma jiro. Marka Yaasmiin, thank you.
Yaasmiin, thank you walaalo. Aad waa mahadsan tahay. Soo dhow. Haye.
Marka waxaan rabaa in maxaa la dhahaa aad aroos inoo dhigin. Cabdiqaadir isaga asxaabtiisii ayaaba waxay doonayaan in arooska yar xaraabaha loo dhigo oo de halkaa loo tutumo, halkaa laga boodboodo.
Haye.
Mayuu yidhi ilaa ayaa la aroos baan ku dhigay. Haye waaye baan ku idhi. Reerkayga qofaan la hadli karo odhan karo arooskaygii weeyaan ama aroos baa lay dhigay kaaliya ma jirto, waan kala dhimanay.
Haye.
Cabdiqaadirow sidii sheekada markay ahayd habeenkii aroos baana noo qabtay. Arooskaygu maasha Allah wuu dhacay. Tii Cabdiqaadirow arooskii la ciyaarayo oo heesii kolba qof la kicinayo, kolba qof la leeyahay hees ayaa waxa dhacday waxaa imiday isaga saaxiibkii.
Haye.
Isaga saaxiibkii markuu imiday ayaa waxa dhacday in maxaa la dhahdaa saaxiibkii uu dhahdo warniyo meesha inama yaryar baa carqalad sameynaya oo arooska doonaya inay rabshad ka abuuraan. Markaa saaxiib ii qabo baaskooladan.
Yaa.
Ii qabo baaskooladan.
Haye.
Cabdiqaadir haddaad kaansaa baaskooladii buu inankii qabtay. Baaskooladan way cabaysan tahay oo way diyaarsan tahay. Ninkana waa nin dirawal uun ahaayo baaskoolad si loo qabtay iyo si loo riday midna aan garanahayn.
Haye.
Inankii Cabdiqaadir saa markuu u baxay ayuu baaskooladii sidaa u qabtay. Shiishkii saas uu qabtay isagu markaa wuxuu leeyahay wuxuu doonayaa in aanay baaskooladan de ama aanay ka fakan ama aanay wax ku dhicin, laakiin qadarta Ilaahay way ka fakatay. Laba inamood ayaabay baaskooladii Cabdiqaadir ku dhacday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waa arooska dhexdiisii.
Arooska dhexdiisii.
Oo quwadii gardhaba kugu dhacday. Haye.
Cabdiqaadirow labadii inamood mid ka mid ah halkaa hunguri cadka iyo hunguri cadka ayay labadiiba mid ay ka dhex martay.
Haye.
Kay halkaa labada hunguri kale dhexdooda kaga dhacday xabaddu.
Waxba muu noqonin, Ilaahay baa u gargaaray, muu dhimanin. Kii kalena halkaa waxay kaga dhacday salxamaha ee koodka. Ayay bahashiyo baaskooladiyo soo qabowday ayaa ka gashay.
Haya.
Kaalkaa Cabdiqaadir oo salxamaha ay kaga dhacday ayaa ugu yaraan waxaa u barooranaya shan hablood oona shantuba is ogeyno, shantaba uu la sheekaysto.
Yaa.
Shan hablood oo shantuba aanay is ogeyno
Adkaatay.
ayaa u barooranaya.
Adkaatay. Adkaatay. Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday